Haddeer iyo maalinta intii ka dhexaysayna waxaanu kor iyo hoosba u sheegaynaa nabadgelyaanu kula noolaanayna deriska, aanana ku wada joogaynaa, cidna dhibaato uma hayno aanu.
Hogaanka huwanta oo dalbaday in la sii daayo maxaabiista laga hayo, ayagana ay sii doonaan taliya Faysal Cabdi Bootaan. Taliya Nuux Taani oo la wareegay ammaanka magaalada Ceere Gaabo. Ciidankii Cabdimadoobe oo laga saaray aagga Buuhoodle iyo xogihii ugu dambeeyay howlgallada ay wadaan ciidamada qaranka Somaliland. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay janalku kusoo gaaro, sabscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa war walba oo ku aadan howlgallada socda, dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka, guusha huwanta laga gaarayo iyo sida howlgalladaas ay u noqonayaan kuwa guuleysta. Hagaaga waxaa isa soo tiraya saacadii lasoo dhaafay baaqiyo kasoo baxaya xubnaha huwanta iyo garaadadooda, kuwaas oo ku baaqaya in ay helaan gurmad amaba in ay isdhiibaan. Waxaase arrintooda ay sii cuslaatay markii ay ka cabsadeen howlgalka xoogan ee hadda ku socda magaalada, waxaana howlgalkaas uu yahay mid xoogan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saarayo ciidamada huwanta. Haddaba horjoogayaasha huwanta iyo garaadada ayaa sheegeen in diyaar ay u yihiin inay soo daayaan maxaabiista gacantooda ku jira, sidoo kalena ay soo dayn doonaan taliya Faysal Bootaan. Huwanta waxaa gacantooda ku jira mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka, gaar ahaan taliyihii ugu weynaa howlgalkaas, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo huwanta gacanta ugu jira. Faysal wuxuu ahaa mas-uulka ciidan ee loogu hadalhaynta badnaa intuu socday dagaalka Laascaanood, waana hogaamiyihii taliska Gooja Cadday aagga ka agdhaway huwanta ku hujuumiyey halkaas, balse gacanta huwanta waxa uu dhex galay 25-kii Agosto, xilligaas oo Faysal Cabdi Bootaan laga qabtay inta u dhexeysa Oogii Gumeys, waxaana taliyihii ugu sareeyay Somaliland ee gobolka Sool ee howlgalka kabaday. Horjoogayaasha huwanta ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka waxa ay beegsadeen xubnaha indheergarad ku ah ciidamada qaranka. Faysal Cabdi Bootaan ayaa hadda gacantooda ku jiray iyo saraakiil kale, waxaana ay sheegeen ay ku baaqeen si ay u joojiyaan howlgalka magaaladaas ku socda. Wadahadalkooda dhegna jalaq looma siin oo sida muuqata waa mid xoogan oo ciidamada qaranku ay magaalada ku gelayaan, waxaase dhaqdhaqaaqyada iyo hadda wadahadalada ay bilaabayaan ay u golooyihiin kala jebinta ciidamada qaranka. Xogga hoose aan helna ayaa sheegaysa in hogaanka huwanta ay dalbatay in lasii daayo maxaabiista laga hayo. Hogaanka huwanta iyadoo dhaqdhaqaaqyadaas iyo ciidamada ay ku wajahan yihiin waxay si gaar ah u dalbadeen in lasii daayo ciidamada gacantooda ku jira si ay usoo daayaan saraakiil uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Xogtan waxaa naqdinaya saraakiil kala duwan oo ciidamada qaranka ka tirsan, waxaana ay sheegeen inaysan dhici karin in huwanta ay soo dayso Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, balse haddii heshiiskaas uu dhaco labada dhinac badan uu ugu jiro arrintaas. Somaliland waxay sheegtay in ujeedkeeda keli uu yahay hogaaminta howlgalka, balse sida muuqata hadda ciidankii waa la qabtay Faysal Cabdi Bootaan uu ku jirayba waxaa la geeyey maayarka Laascaanood oo guri uu ku sugan yahay oo bartamaha Laascaanood ayay ku jiraan. Somaliland dhinaceeda waxay sheegaysaa in sareeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan soo deyntiisa aysan maxaabiis kale u bixin karin, sidaa daraadeedna magaaladaas weerar ay ku qaadi doonto, gacantana ay ugu soo dhigi doonaan Faysal Cabdi Bootaan. Saraakiisha aan sii deynayno dib ayay Somaliland noo soo weerareysaa, marka ma rabno, sidaas waxaa yidhi Cabdulqaadir Firdhiye. Haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha aanu sii dayno, Somaliland ayaa nagu adeegsan karta, waxaa sidaas yidhi Cabdulqaadir Firdhiye, horjoogaha huwanta. Waxaase kala hadlaya horjoogaha huwanta iyo garaadada oo khilaafka dhexdooda u dhexeeya ayaa keenay inay kala hadlaan. Horjoogii Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in xilligan ay adag tahay sii deynta Faysal Cabdi Bootaan, waxaase dhinaca kale garaadadu ay sheegeen in howlgalka magaalada ku socda uu yahay mid xoogan, sidaa daraadeedna ay qasab tahay in la sii daayo maxaabiista dhinaca Somaliland ka maqan ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishooda waan deyn karnaa haddii annagana aynu helno xubnaha naga xiran, ugu dambeynna halkaas nabadda aynu ku qaadanno, sidaas waxaa yidhi garaad ka tirsan xubnaha horjoogayaasha argixisada huwanta ee magaalada Laascaanood. Sida muuqata jenaraalka ayaa ka mid ahaa saraakiishii udubdhexaad ku ah, waxaana arrintan aad u wada xubno badan oo garaadada magaalada Laascaanood ah. Balse Somaliland su-aasha hortaagan ayaa ah miyay aqbali doontaa codsiga huwanta? Faysal Cabdi Bootaan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah hogaaminta howlgalka Laascaanood iyo inuu ahaa sargaalkii Gooja Cadda cashirka lamiilaabaanka ugu dhigay huwanta, walow markii dambe isla Gooja Caddadii lagu qabtay oo taliyahan gacanta huwanta u dhexgalay.
Cabdulqaadir Firdhiye dhinaciisa waxaa ka fakatay xog iyadoo ay muuqato inay kala hadlayaan horjoogayaasha huwanta iyo kuwa uu garaadada ah. Garaadada walba khilaaf ayaa u dhexeeyey, khilaafkooda ayayna tani banaanka keenaysaa maadaama uu xilligan isaga ku baaqayo in ay ciidamadu ay deyn karin Jenaraal Bootaan, maadaama uu ka cabsanayo in lagu soo weeraro mar kale oo saraakiisha badan ee gacanta huwanta ku jira ay soo weerarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo keentay in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka cabsado sii deyntiisa. Haddaba qeybaha 12aad ee ciidamada qaranka iyo kuwo kaleba oo goobahaas ka tirsan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo howlgalka wada. Laascaanood markaa ka baxna, taliya Nuux Taanina waxuu la wareegay ammaanka magaalada Ceerigaabo oo halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xubno huwan ay ka wadeen. Taani ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada qaranka ee howlgalka xoogan ka wada magaalada Laascaanood, waxaana taliyihii ugu sareeyay ciidamada qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani xilligan uu yahay sarkaal si xoogan ula dagaalamaya xubnaha argagixisada huwanta ah ee magaalada Laascaanood. Balse geestiisa wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Somaliland sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa kormeeray xeryaha ciidamada ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo Nuux Taani uu saraakiisha ciidamada qaranka uu kula kulmay. Nuux Taani wuxuu goobtaas geeyay ciidamo aada u tiro badan isagoo xeryaha ciidanka kormeeray. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa taliyaha ciidanka Nuux Taani waxuu ka codsaday in hubka tiknikada uu ka caawiyo. Ciidamadaas waxa uu yihiin kuwa xaqudirir ah sida la sheegay, waana ciidamo badankood habar jeclo ah, kuwaas oo hadda difaacaya deegaano badan. Waxaa ka mid ah degmada ciidamadan ay joogaan oo ciidamada uu geeyay deegaano badan. Nuux Taani waa taliyaha ciidamada qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag u magacaabay, waxaana uu magacaabay saraakiil cusub oo ciidamada qaranka ah. Sida muuqatana waxauu doonayaa inuu howlgalku ka noqdo in taliyaha ciidanka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag uu u magacaabo Cabdulaahi Suufi, halkaasna abaanduulo loogu dhigo Axmed Cali Dhuux, sidaa daraaddeedna uu kadib loo qaado howlgallada ciidamada huwanta goobaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka sameyn karto. Nuux Taani ciidamada ula kulmay waxa uu sheegay in aysan ogolaan karin in xilligan horjoogyaal iyo huwanba dalka Somaliland ay kusoo duusho, sidaas daraaddeed ciidamada ayuu amray inay u diyaargaroobaan dagaalka argagixiso oo dhulkaas lala galayo. Ciidamo badan oo kuwa Nuux Taani ayaa hadda ku sugan Ceerigaabo, kuwaasoo ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo lagu wareejiyey. Magaaladaas maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xubno huwan ah. Marka wararkaas aynu ka baxna Nuux Taani wararkiisa, Cabdimadoobena waxa uu ciidamadiisa laga saaray aagga Buuhoodle. Xubno ka tirsan ciidamada daacadda u ah horjoogaha argagixisada Laascaanood Cabdimadoobe ayaa laga saaray goobo ay ku sugnaayeen, waxaana goobaha ay ku sugnaayeen ka mid ah aagga Buuhoodle. Ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaqay ay sameeyeen waxay ka saareen xubnahaas Buuhoodle ku sugnaa. Ciidanka qaranka ayaana deegaanadaas gacanta ku haya. Sidaas oo kale gacanta waxaa lagu dhigay xubno ka tirsan argagixisadaas taabacsaneed Cabdimadoobe ee aagga Buuhoodle ku sugan. Horjoogayaasha huwanta Laascaanood ayaa isku dayeysay inay dhulballaarsi sameyso si goobaha markii Laascaanood ay baxsad ka waayaan ay ugu fakadaan. Buuhoodle ayaa ka mid ah goobaha ay qorsheynayaan inay u baxsadaan, sida muuqatana waana goobo aanan marnabo qorshaha ku jirin oo huwanta dhaqdhaqaaqyo aysan ka heli karin. Hagaag daawade, muuqaalkan waa naga intaas, nabadgelyo.